Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii Laasgeel. Waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada. Waxaa dulmara hantida Somaliland oo dhan baa laamidaa marta. Dadka halkan degani waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Hal walaxaa jirta, madaxweyne, oonu ka cabanay inta badan inaan nago miidiyaha ka hadlaya waad maqashay. Maxaa dadka iyagu meeshani dooxna waa namaraa, hasha kudna waa dilay, waxna waa weeliyaa, dooxna waa namaraa, biyana ma hayno. Waa problemka quree Dacarbudhuq ka taagan halkaa. Dhibtaasi waxay lagu samaysay laba warshadood oo khayr qaba oo islaahayn dadku waxbay ka faa'iidayaan, laakiin la duldhigay dooxii ayaa biyihii laga sumeeyey. In badan baanu biyaha ka shaqaynaynay, dhowr jeer baa la tijaabiyey, way noo suuro geli weyday. Iminka wasiirkaagii ugu dambeeyey Cali Mareexaan waanu kala hadalnay, anigii xildhibaanka golaha deegaankii wasiirkii Samson baa u tagnay. Xaaladda Dacarbudhuq waanu u sheegnay, wuxuu yidhi waxbaan idinkala qabanaya. Madaxweyne, amarkaagaanu kaa sugayna haddaanu reer Dacarbudhuq dhacay inaad biyaha maanta noo amarto. Ilaahay dembiga miisaanka xasanaadka kuugu daro. Waanu soo eegnay meeshii biyihii, waa la soo eegay, 180 baa lagu gaarayaa baa la yidhi. Riiguu baan u baahanay. Reer Dacarbudhuq tuush bay u baahan yihin, tuush baanu ciil qabnaa, soo maaha? Tuush aynu ku meeran labada gacmood. Madaxweynuhu saa wuu ina siinayaa. Madaxweyne, degmada haddaanu kaaga waranno, laba cusbitaal baanu ka dhisnay. Cusbitaal waa kii dadka xanuunsanaya maskaxda, waxa weeye agaasimihii waanu keennay caafimaadka. Cusbitaalkii kalena wuu noo socdaa, waanu keennay kaana. Madaxweyne, maanta reer Laasgeel waxay ka hadlayaan dantooda. Kaana madaxweyne noo amarteen wax lagala qabto ayaanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, baahideedu waa badanta, ilaa galabta haddaanu sheegno ka dhammaan mayno. Saldhigga Dacarbudhuq ku yaalla waa saldhigga Ingiriiska, adigaba uu kaa weyn yahay. Saldhigba ma lihin. Jiiddaanu xukunaa waa ilaa halkaa, ilaa Awbarkhadle, ilaa Darar Weyne. Ma hayno gaari aanu ku tagno bilays, gaariga bilayska wuu naga jilicsanyay. Reer Dacarbudhuq maxaa u baahan tihin? Haar tab, soo maaha? Madaxweynuhu kaana wuu ina siinaya, kaana wuu inoo dhammaynaya. Haddaynu reer Dacarbudhuqnay, madaxweynuhu waa safar, hadal badan ku ormayna, waxa kale warqad baynu ugu geynay. Madaxweynaha doorashada waa musharax. Reer Dacarbudhuq miyay dooranayaan?